يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. إخواني في الله، darsigii 13aad ee duruustii Ramadaanta ayaan halka ka gelaynaa. Waxau ku saabsan yahay Ramadaan shahru lqur'aan. Ramadaan waa bishii Qur-aanka. Marka maadaama Ramadaan ay bishii Qur-aanka tahay, fadliga ay leedahay Qur-aanka in la akhriyo iyo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan siduu Qur-aanka u akhriyi jiray iyo waxyaaba ka mid a inaan soo qaadano oo ku dayarno baa laynooga baahan yahay. Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu kaga warramay bishan barakaysan ee Ramadaan inay tahay bishii Qur-aanka uu soo dejiyey. Qaala Allahu tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahy waa bishii Ramadaan ee Alle subxana wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey, Qur-aanka la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Markaa soo dejinta Qur-aanka la soo dejiyey bisha Ramadaan, ee weliba Leylatulqadri la soo dejiyey, munaasabad baa ku jirta Ramadaan iyo Qur-aan ka dhexaysa. Ikhwaanii fillaah, Qur-aanka akhrintiisu fadli badan buu leeyahay guud ahaan. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waxuu Alle ku yidhi: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqimi asalaa. Akhri wixii laguu waxyooday ee kitaabka ah, salaadana oog. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llaahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa u hoggaansamay hadalka ah iyo amarka ah utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab, kitaabka laguu waxyooday akhri. Saa daraaddeed nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka waa akhriyi jiray, waana ku dadaali jiray, macnihiisu dhuuxi jiray. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan si gaara waxaa ugu iman jiray macallinkiisii Malakul Jibriil, markaasuu Qur-aanka la subcin jiray ama la akhriyi jiray, oo mudaarasatu lqur'aan ayuu la samayn jiray. Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma ayaa warinaya xadiiska Imaam Bukhaari uu soo saaray: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nebigu dadka waa ugu deeqsisanaa, Ramadaan buuna ugu sii deeqsisanaa marka uu la kulmayo Jibriil. Xiina yalqaahu Jibriil, marka uu Jibriil la kulmayo markaasuu ugu sii deeqsisanaa. Oo goormuu Jibriil la kulmi jiray? Wa kaana yalqaahu fii kulli leylatin min Ramadaan. Wuxuu malaku Jibriil la kulmi jiray habeen kasta oo Ramadaan ah. Fayudaarisuhu lqur'aan, kadibna Qur-aankuu la akhriyi jiray oo la mudaarasayn jiray oo la sobcin jiray. Fala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Dabayl la diray oo soconaysa rasuulkuu ka deeqsisanaa. Casharkeennan waxau ka hadlayaa oo munaasab la ah qeybta xadiiska ka mida ee odhanaysa: wa kaana yalqaahu fii kulli leylatin min Ramadaan fayudaarisuhu lqur'aan. Habeen kastoo Ramadaana buu la kulmi jiray oo Qur-aanka la akhri jiray. Halkaas in habeen kastoo Ramadaana macallinkii yimaado Malakul Jibriil oo uu la akhriyo Sayid Albashar Qur-aanka waxay ku tusaysaa arrin gaara iyo ahmiyad gaara oo ay arrintaasi leedahay. Waxaa la doonayaa marka inaan arrintaa ku dayanno oo aad ahmiyad siiso kow marka hore Qur-aanka daraasayntiisa bisha Ramadaan, waayo bishii Qur-aanka la soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Weliba inaad ku dadaashaa la doonayaa Qur-aanka inaad la daarasayso, la akhrido dadka dalabatulcilmiga ama ardayda, inaad Qur-aanka la akhrido, la subciso, ama dadka ahlu Qur-aanka ah oo raggu ragga la subciyaan, oo dumarkii dumarkii la subciyaan, oo gabdhihii isu yimaadaan Qur-aankooda akhriyaan, oo xufaadii ay Qur-aankii subciyaan, oo kuwii wax wada baranay Qur-aanka la mudaaraseeyo. Wax badan baa lasii kala faa'iido oo Qur-aanka iyo axkaamtiisa iyo waxyaabaha ku saabsan ka mid a in qaari Qur-aanka yaqaana oo tajwiidkiisa iyo axkaamtiisa aada ugu dheereeya inaad la fadhiisato, Qur-aankii la akhrido, sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Jibriil la fadhiisan jiray. Waxaa kaloo la doonayaa inaad ogaato Ramadaan horta iyadoo Ramadaan ah waa waqti Qur-aanka oo ku habboon oo faadil ah oo fiican. Waxaa sii fiican in Qur-aanka aad ku beegto habeenkii akhrinta aad ku dadaasho, waayo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Kaana Jibriilu yalqaahu fii kulli leylati min Ramadaan. Habeen kastoo Ramadaan ah buu nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil la kulmi jiray oo Qur-aanka la mudaarasayn jiray, la akhri jiray. Marka habeen buu u iman jiray, habeenkii buu u iman jiray markuu Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenada Ramadaanta. Marka habeenada Ramadaanta sii fadli badan, Ramadaanta iyadoo wada fadliya, maalintii iyo subaxii iyo galabtii iyo xilli waliba fadli badan yihiin Qur-aan la akhriyo, haddana habeenada Ramadaanta sii fadli badan. Waxaad kaloo ku dadaashaa inaad habeen kasta Qur-aanka mudaarasayntiisa iyo akhrintiisa aad akhrido. Taa inaad ku dadaasho habeen kasta, waayo fii kulli leylatin min Ramadaan buu xadiisku leeyahay, habeen kasta oo Ramadaan ah. Marka habeenada Ramadaanta dhammaan inaad Qur-aanka mudaarayso, habeen keliya aadan goynin, aad ilaaliso oo akhrido xisbiga ugu talagashay ama inta ugu talagashay inaad akhrido oo habeen walba ay joogto kuu noqoto. Taas ayaa la doonayaa, dadaalkaa ku bixiso. Haddii Qur-aankii cid kula akhrida aadan haynin, markaas aan cid kula akhrida aanay kula joogin, isku day adiga laftaada inaad akhrido keliga. Khasab maaha in qof kula akhriyo, inaad adigu akhrido marar fara badan, weliba xilliyada nashaadka leedahay, xilliyada firfircoon tahay, xilliyada Qur-aan ku tadaburi karto, xilliyada fahamkiisa diyaarin karto, inaad akhrido oo qiraa'ada iyo akhrinta aad iyo aad aad ugu dadaasho. Qaabkaad Qur-aanka u akhriyaysaa qaab degan ha noqdo, qiraa'a muta'aniya, qiraa'a degan oo aayaadka aad fahmayso oo dhuuxaysa baa la doonayaa, sida aan duruusteennii hore kaga soo hadalnay ee kusoo sheegnay Qur-aanka tadabburkiisa iyo fahamkiisa. Inaad darsigii hore tadabburka intaa ku noqoto oo dib u dhegaysato aynu duruusta Ramadaanta ku duubnay, insha Allahu tacaala, sidaa haddana usii si fahan leh Qur-aanka u akhri. Marka aayad janno ka hadlaysa soo marto, Ilaahay weydiiso subxaana wa tacaala. Marka aayad naar ka hadlaysa soo marto, Ilaahay subxana wa tacaala ka magan gal. Marka aayad tasbiix ka hadlaysa soo marto, Ilaahay u tasbiixso oo Ilaahay huf subxaana wa tacaala. Xudayfata bn Yamaan radia Allahu canhuma, Xudayfata bn Yamaan radia Allahu canhuma waxa uu ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu la tukaday. Xadiiska Imaam Muslim uu soo saaray. Markaasuu Baqara bilaabay, markaasaan sii wuu rukuucaya markuu 100 aayadood tukado, kadibna waa sii waday, waa dhaafay. Markaasaan sii ragcad buu ku tukanayaa Baqara, waa sii gudbay. Markaasaan waxaan sidhi wuu ku rukuucaya. Kadibna wuxuu bilaabay Aal Cimraan, wuxuu bilaabay Suurat Nisaa, kadibna waa dhameeyey. Haddana Aal Cimraan buu bilaabay, waa dhameeyey. Nabigu calayhi salaam see buu akhrinayay? Marka qiraa'adii uu akhrinayay wuxuu yihi: yaqra'u mutarasilan, idaa mara biaayatin fiiha tasbiixun sabaxa, waidaa mara bisu'aalin sa'ala, waidaa mara bitacawudin tacawada. Waxa uu ahaa soo mareeyey markuu si degan buu nebigu u akhrinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka uu soo maro aayad, marka uu soo maro nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlayo aayad, markuu soo maro su'aal ah, Ilaahay subxana wa tacala buu weydiisan jiray. Hadduu mid acuudiya soo maro, wuu cacuudubilaysan jiray, Ilaahay subxana wa tacala magan geli jiray. Haddii uu soo maro mid tasbiixa, wuu tasbiixsan jiray. Saas rabaa inaad u akhrido Qur-aanka. Qaabkaad u akhriyayso si caadiyahoo degan aad u akhrido, weliba haddaad doontid yare dedejin haddaad ku dari karto, iyadoo aadan boobsiis ahayn, oo si aad qiraa'o badan u akhrido, wax badan u akhrido, adoo axkaamtii iyo tajwiidkii wixii oo dhan ilaalinaya. Waxaa kaloo aad ku dadaali kartaa, uga faa'iidaysan kartaa bisha Ramadaan inaad Qur-aanka dadka barto. Qur-aanka aad taqaano Alla ku baray subxaana wa tacaala dadka sii bar, oo carruurta Qur-aanka bar, oo dadka kale masaajidada imanaya ee badan, ee in badan oo Qur-aanka aqoon laga yaabo, inaad Qur-aanka barto adigoo bisha ku beegaya munaasabadeeda, sida malku Jibriil calayhi salaam uu nabiga u barayay Qur-aanka ula akhriyay. Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhuma, xadiiska uu warinayo Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu, waxa uu leeyahay rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan qofkiina Qur-aanka barta ee dadka bara. Qofku inuu Qur-aankii barto, dadkana baro, ahmiyaddaas iyo faa'iidadaas ayay leedahay. Marka inaan saa ugu dadaalno, bisha Ramadaan ka faa'iidaysana la doonaya. Haddaan wax ka tilmaanno bal Qur-aanka iyo akhrintiisa fadaa'isha laga helo iyo fadliga ku jira, haddaan wax ka tilmaanno, waxaynu akhriyaynaa qowluhu tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa akhrinaya Ilaahay kitaabkiisa ee salaada oogaya ee waxay bixinayaan wixii lagu irsaaqay sir iyo caad u bixinaya, waxay rajaynayaan ganacsi aan baaba'ayn. Waa maxay? Ajarkooda inuu Alle u oofiyo oo fadligiisa iyo dheeraadkiisana ugu daro. Ajarkoodii ay heleenna Alle subxana wa tacaala uu siiyo dheeraad iyo kordhin. Rabb waa shakuur, waa shukrin badan yahay, wax yaroo aad samayso kuu badinaya.
Innahu ghafuurun shakuur, waa Alla dembi dhaaf badan oo shukri badan. Waa Alle subxana wataala zalalkoodii buu ka dhaafaya, wixii ay sameeyeenna waa u badinaya, fadli buu ugu daraya, waayo waa shakuur Alle subxana watacaala. Qur-aanka markaa in la akhriyo fadli fara badan baa ku jira. Alle subxana watacaala dadka uu tilmaamay ee ku tilmaamay ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya. Marka akhrinta Ilahay subxana wataala kitaabkiisa aad akhrido, fadaa'il aad u fara badan oo aad u waaweyn ayaa ku sugan oo la rabaa in laga faa'iidaysto. Xadiiskan hadda akhriyaynay ee Saxiix Bukhaari ku saabsan, Saxiix Bukhaari ku sugan, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Maxaa idinku khayr badan ka qur-aanka dadka bara ee qur-aanka barta. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay qur-aanka oo dhan fadligiisa iyo suurado gaara fadaa'il ay leedahay. Marka qur-aanka oo dhan, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiska saxiixeynka ku sugan, Caaisha radia allahu canha waxay leedahay, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aani maca asafarati alkiraami albarara, والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka qur-aanka xariifka ku ah malaa'igta safara la yidhaahdo ee kiraamka ah, sharafta badan ee baariyiinta ah ayuu macoodaya. Qofka qur-aanka akhriyaya ee ku ga'ga'laynaya isagoo uu ku adag yahay qur-aanku, uu dhib ku yahay, kaasi laba ajar buu leeyahay. Marka labada guruub mid uun ku biir. Haddaad qur-aanka maahir ku noqoto, xariif ku noqoto, maca safarata kiraami barara, darajooyinkaa sare malaa'igta ayaad la jaan qaadaysaa. Haddii aad qur-aankii kugu adag yahay, akhrinta aad akhriyayso iyo mashaqada iyo dhibka kaa soo gaadhaya aad ku celcelinayso, labada ajar baa ku leedahay. Marka taana waa inaad ku dadaashaa la doonaya. Saxiixeynka waxaa ku sugan oo kale, can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhuma, Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: mathalu lmu'mini aladii yaqra'u alqur'aana mithlu lutruja, riixuhaa طayib وطعmuhaa طayib, ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمر لا ريح لها وطعمها حلو. Qofka mu'minka ah ee qur-aanka akhriyaya wuxuu la mid yahay geedka utrujada la yidhaahdo. Waa geed urteeduna ay udgoon tahay, dhadhankeeduna uu macaan yahay, dhadhan iyo udug, dhadhan macaan iyo udug buu leeyahay. Qofka mu'minka ah ee aan qur-aanka akhrin wuxuu la mid yahay sida timirtoo kale, udug ma laha oo riix ma leh, laakiin tacmi iyo dhadhan macaan bay leedahay. Marka isku darso udugii iyo dhadhankii macaana oo mu'min qur-aanka akhriya noqo. Sidoo kale Imaam Muslim waxa uu soo saaray can Abi Umaama radia allahu canhu, nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: iqra'uu alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaame wuxuu imanayaa isagoo asxaabtiisii u shafeeca qaadaya ayuu imanaya. Marka taasna waa in qur-aanka shafaacadiisa saa u hesho. Ka hor haddii qur-aanku uu shafaaco qaado, Alle subxana wa tacala waa kaa sii daynaya, fadliga Alle subxana wa tacala waa ku siinaya, waa shafiic la aqbalayo. Marka taasna waa fadli weey, Ilahay agtiisa inuu kaaga shafeeco xilliyada adag oo kaa sii daayo. Waxaa kaloo Saxiix Muslimka ku sugan Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: afalaa yaqduu axadukum ila almasjidi fayatacallama aw yaqra'a fayaqra'a aayatayni min kitaabi illahi caza wajal khayrun lahu min naaqatayn. Qofkiin muu kallaho masaajidka tago oo uu aayad akhriyo ama akhriyo ama barto ama akhriyo, hadduu yaqaanana akhriyo, hadduusan aqoonna barto, laba aayadood kitaabka Ilahay ka mid ah caza wajal, iyada ayaa uga khayr badan laba halaad oo geela oo qurux badan. Saddex aayadoodba saddex geela uga khayr badan, afar aayadoodba afar geela uga khayr badan, iyo tirooyinkooda oo waxa weeye geelaba qur-aanka ayaa uga khayr badan. Marka fadliga iyo ajarkaas inuu soo urursado. Xadiiskii caanka ahaa, qofku qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala guriga Alle ku akhriyo, fadaa'isha lagu soo aroortay ilaa afar fadli oo dheeraada. Majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Xadiiska Muslim ayaa soo saaray can Abi Hurayra. Wuxuu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qolo guri guryaha Ilaahay ka mida kuma kulmaan iyagoo kitaabka Ilahay akhrinaya oo isbaraya ilaa xasilooni baa kusoo degta. Kow, degenaansho qalbiga, nafta, niyadda, psychology, naf ahaan degenaansho. Khashiyathum araxma, naxariistii Ilaahay baa daboolaysa, waa fadli labaad. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtii baa hareereynaysa. Malaa'igtu goobaha dikriga iyo khayrka iyo meelaha lagu hayo aad bay uga soo qayb gashaa, usoo xaadirtaa. Wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahayna wuxuu ku xusaa cidda agtiisa ah oo malaa'igta agtooda, malaa'igta lagu xusaya mala ilaclaa.
Dadku hadalqaad iyo in la hadal hayay jecel yihiin, Ilahay agtiisa lagugu hadal haynaya. Malaa'ig Allah ku hadal haynaysa, Allah ku hadal haya, malaa'ig Allah ku hareeraynaysa, naxariis, degenaansho, xasilooni, waxaasoo dhan Ilahay Qur-aankiisa ka helaysa. Wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tacaahadu lqur'aan. Qofkii Qur-aanka yaqaanay yaanu Qur-aanka kaa baxsan. Ramadaantu waa meesha Qur-aanka aad ku ilaalin karto. Xaafidulqur'aankiyo ogow, nabigu wuxuu leeyahy: tacaahadu lqur'aana, Qur'aanka ka warhaya, soo booqda, la socda Qur-aanka. Fawalladii nafsii biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Allah nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, Qur-aanku wuu ka baxsasho daran yahay geel la jilib xidhay. Geelu jilib xidhka iyo dabarka inuu goosto, inuu fakado oo u dhow yahay. Sida marka looga warhaye, looga soo kor wareego ayaa Qur-aanku u baahan laga kor wareego. Haddii kale waa goosanaya, xadhkuhu goosanaya. Muttafaqun calayh. Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu wuxuu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana. Qofkii kitaabka Ilaahay xaraf ka mida akhriya, xasano iyo hal wanaag baa loo qoraya. Alxasanatu bicashri amhaaliha, 10 baa loogu daraya xasanaadka. Alif laam miim, laa aquulu alif laam miim xarf, alif laam miim keliya xaraf weeye odhan maayo, laakiin alifu xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Idan qofku hadduu alif laam miim akhriyo, saddex xaraf bay ka kooban tahay alif laam miim, 30 xasanaad buu intaa ku helaya. Cajiib, maa sha Allah. Haddii uu ka badsado ka war, xisbi akhriyo, hadduu bog Qur'aan akhriyo, hadduu juz akhriyo, hadduu laba juz akhriyo, muxuu fadaa'il kasbanaya? Xadiiska Imaam Tirmidi baa warinaya. Waa meel laysku dhaafay wey oo khayrkii yaallo. Qur-aanka Ilaahay ha fudaydsanin. Ka warran haddaad ara'ayta akhrido, haddaad akhrido inaa cadayn, imisa xaraf bay ka kooban tahay, imisa ajar ka heshay badnaantiisa? Qaar baa masaajidka iska dhex fadhiyan, waxba akhriyan Qur-aan, oo kitaabka inuu la soo baxo Qur-aan akhristo daqiiqadaha hadhay ama 3 daqiiqa, 4 daqiiqa, 5 daqiiqa ka hadhay aqiinka aan samayn karin, waa la aqiimaya, waxba kitaab soo qaadan maayo. Mar Qur-aanka aan ku dadaalno, ikhwaani fillah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska Imaam Xaakim warinayo: ina hada alqur'aana ma'dabatu llahi faqbaluu ma'dabatah. Waxaa le Cabdillahi bin Mascuud radi allahu canhu, waa xadiiska mawquuf, wuxuu leeyahay: Qur-aanku waa Ilaahay casuumadiisa, Ilahay casuumadiisa aqbala intaad awoodaan. Qur-aanku waa xadhigii Ilaahay adkaa, waa nuur, waa nuur mubiin ah. Qur-aanku waa dawo naafica, waxtar ah. Cismatun liman tamasaka bih, qofkii qabsada wuu ilaalinaya. Wanajaatun liman ittabaca, qofkii raaca wuu badbaadinaya. Laa yaziiqu fayustatcab, ma leexdo Qur-aanku oo laguma daalo. Fayustactab, kadibna laga cudur daarto. Walaa yucawaj, oo lama canaanto. Walaa yucawaj fayuqawam, ma qalloocdo oo lama toosiyo. Walaa tanqadi cajaa'ibuh, cajaa'ibtiis ma dhammaato Qur-aanka. Walaa yakhluqu min kasrati tirdaad, ku celcelinta badan Qur-aanku kuma duugoobo. Mar kastaad akhrido waa cusboonaanaya, macno horaad ka fahmaysaa, qurux, macaansi. Itluuhu faina Allaha yajurukum calaa tilaawatihi kula xarfin 10 xasanaat. Akhriya, 10 xasana xarf walba laga helaya. Markaasuu xadiiskii sii sheegay weeye, radia allahu canhu wa ardaah. Marka fadaaisha Qur-aanku waa fara badan yihiin. Qofkii Ilaahay subxana wa tacala marka ajar kaga dalbada, ujuur waa weyn oo shaqooyin yaryar lagu helayo wey. Qofkii arrintaa ka bixi waayey ee ka faa'iidaysan waayey, qofkaasi waa khasaaray, waa doqonoobay, ribix fara badan baa dhaafay. Fadaa'isha Qur-aanku aad bay u fara badan tahay. Marka ikhwaani fillaah, waxaan rabaa in dadaalkaas iyo fadaa'isha faraha badan lagu dadaalo oo la akhriyo oo Qur-aankii uu noqdo waxaynu ahmiyad siinayno, khaasatan bishan Ramadaan. Markaad u baahan tahay xasanaadkii in la laalaabo, acmaashoo dhan baa la laalaaba. Wataan kusoo marnay duruustii hore, sunnuhu ajar farad buu gaadhaa, faradkuna 70 farad oo faradyo Ramadaan qeyrkii ah la sameeyey ah ayuu ajarkoodii ayuu gaadhaa Qur-aanku uu la egi oo halka fadli la egyahay. Idan Qur-aanka xasanaadka aad akhriyayso, xaraf walba xasanaad kaaga kordhisaa, kuwii xilliyada kale way ka badan tahay, way ka xoog badan tahay. Marka ikhwaani fillah, in lagu dadaalo ayaa la doonaya. Salafu saalix Qur-aanka way ku dadaali jireen. Waxaa arkaysaa Imaam Zuhri radia allahu canhu, marka uu soo galo Ramadaanku wuxuu odhan jiray taraka, wuxuu samayn jiray: inamaa huwa tilaawatu lqur'aani wa itcaamu طacaam, waa Qur-aankoo la akhriyo iyo cuntadoo la bixiyo buu odhan jiray. Imaam Maalik wuu iska laalaabi jiray xadiiska iyo wuxuu akhriyo o dhan iyo fataawada, kadibna Qur-aanka ayuu qaabili jiray, musxafku soo qaadan jiray. Imaamu Qataadata ibnu Dacamad Saduusi raxmatullaahi calayh waxaa la leeyahay isaguna habeen toddoba kasta wuu dhammayn jiray Ramadaanka, 7 habeen kasta Qur-aanka ayuu dhammayn jiray.
Marka xilliyada caadiga ah. Markay Ramadaan noqotona saddexdii maalmoodba wuu dhammayn jiray. 10-ka dambe marka la gaadhana habeen walba wuu dhammayn jiray, radia Allahu canhu wa ardaa. Imaam Naqaci, Ibraahim ibnu Yaziid oo caalimkii Ciraaqa, waxaa la leeyahay isaguna radia Allahu canhu Qur-aanka saddexdii maalmoodba ama saddexdii habeenba wuu dhammayn jiray. 10-ka dambe marka la gaadhana labadii habeenba wuu dhammayn jiray. Aswad ibnu Yaziid raxmatullaahi calayh labadii habeenba Qur-aanka waa dhammayn jiray bisha oo dhan. Marka wuxuu samaynayaa marka Qur-aankii inuu labadii habeen kasta Qur-aanka dhammeeyo Ramadaanta inta lagu jiro. Marka 60 jeer buu Qur-aanka dhammaynaya. In kuwaa lagu daydo oo dariiqoodii la raaco ayaa la doonaya. Allah subxana wa tacaala aynu barino, Alle subxana wa tacaala aynu weydiisano darajaadkeenu kor u qaado, fadaaisha Qur-aanka iyo bisha Ramadaan ee bishii Qur-aanka Alle subxana wa tacaala fadligeeda inuu ina siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wajazakum Allahu khayran. Sala Allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.